Gaarigaaguna dheeqdheeq buu igu bilaabay. Mise waxaad leedahay gaariga geedkan waa cambe. Liintii baa ku beeran, cambihii baa ku beeran gurigaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhammaan aqwaankayga waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin oo saakay rabta inay kaliib idiin duubto. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Allah idin salaamo yeelo. Yaa meeshaydii shaqadaan u socdaa. Wallaahi shaqana maahana, qur-aankan ku xafidaa halkaasaan u socdo. Alxamdulilaah washukru lilaah. Ilaahay baa wax ka wanaagsan oo lagu xafido oo la qabto, camal la qabto oo ka wanaagsan maba jiraba. Sababtay taa adduunkan maanta wuxuu yahaaba iska yarba. Alxamdulilaah washukru lilaah. Markaan maqlay in la yiri yaa awal dhallinyaronimada wax badan bay ku dhaafisaa, laakiin markii la yiri haddaad adduunyo oo dhan faraha lagaa saaro, mablikad dhan haddii faraha lagaa saaro oo lagu siiyo, maalintaad dhimatid baa la yiri, yaa maalintaad dhimatid amiir ahaw, madaxweyne sare ahaw, adduunkoo dhan u tali, meel walba ka soo cayaar, waxaa rabtid ahaw, adduunka barbarkiisa lahow, xoolahaaga. Kuwaa markii la weydiiyey waxay dhaheen baa la yiri, muxuu ahayto, waxaa la yidhi maalkaaga ka war. Wuxuu yidhi ma intii hadda ay soo gashaa ka sheekaynaysaan mise inta hadda socota? Macnaha waa waxaan laga sheekayn karin. Ma inta hadda aan leeyahay had ka sheekaynaysaa qosnada ku jirta, mise inta hadda soo degtay, mise inta hadda hadalka aan wada haynay ee socota? Waa maal Ilaahay subxaana beri laga iska xisaabinayo. Nimankaas leh oo iska leh oo waxaasoo adduuna leh maaragtaan oo meelay wax ka qabtaan waayey. Waa ninka yiri carruurtiibaa waxay aaday bannaanka u baxdayoo waa nimankaanan meeshooda joogo. Carruurtii baa bannaanka u baxdoo 5 milyan bas bay qaateen, lacag la'aan bay noqonayaan hadda asbuucan. Marka in wax loo dhiibo waa nimanka cumaalkaabuu ku leeyahay 5 milyan. Nimankaa uu sidaa ku leeyahayna 2,000 bay qaataan oo $500 bay qaataan. Nimankii u shaqaynahayey ayuu odaga iyagaa ka mid ahaa. Been Ilaahay u sheegi maayo. Carruurtii 5 milyan bay qaateen buu yidhioo lacag ma aha shantaa milyana hadday dhammaynayaan islaantii carruurtii bannaankaynaa aadeen. Lacag ha loo diyaariyo, ha lacaga ha loo diro, ha laga warqabo. Aniga haddaan safaro hawl iska galo, bal hadda ka sheekee. Nimankaan u shaqaynayaana waa ka carruur badan yihiin, min laba labaatan 2,000 bayna qaataan. 2,000 waa meeqo? Waa $500. Marka Ilaahay subxaana wa tacaalaa dadka wuu u kala qariyaa, laakiin waxaasoo maala iyo waxaasoo adduuniya iyo waxaasoo walaashin sembir waxaa idiin soo tuubtaa iyadoo gaari saaran oo raqraqle oo bahalku uu habba uu boodboodayo. Laakiin maaha muhiim inaan duubitaanka inaad ama aragtaan, waxaan ugu talagalaa ama inaa aragtaan ama inaa maqashaan, labadaa un baan ugu talagalaa. Marka sidii bay nimankii 2,000 qaadanayay $500 iyo ninkii qaadanayay ii sheeg carruurtiisu 5ta milyan ay asbuuca ku qaadatay, Ilaahay waa u siman yihiin subxaana qaadira. Kasoo kac ninkaa maalintii maaragtaa wakhtigiisa uu dhammaado, waxaa la yidhi 1000 sano ayuu ka dambeeyaa dadka kale xisaabtooda. Sababtay tahay maalkii Alla ku alhuumeeyey oo Alla siiyey ayaa laga xisaabinayaa, iyo cayaartii iyo waddanka siduu ku joogay iyo noloshuu haysta. Iyo waxaa laga yaabaa guriga asaga ku dheggan inuusan waxbaba maanta qadaba laga karsan oo xaaladiisa Ilaahay og yahay. Labadaba Ilaahay baa abuurtay. Ilaahay uma waayin kan kaleba inuu wax siiyo, uma waayin, laakiin samirkiisa ayaa lagu fiirinayaa. Waxaa leeyahay wax khayrkaa iyo sharkaa aad u malaysid baa jira. Waxaa laga yaabaa inuu shar u malaynayo, leeyahay adigana maxaasaa lagu gala ninkaanba saasaa Ilaahay subxaanahu, ama gabadhu leedahay gabadhaanba saasay maasha Allah u tahay oo 10-ka qadaamadood ugu joogaane, aniga maxaa ii guuriyey? Ninkii bay caasidaa, ma tiraahdo war Ilaahay baa ii gartay.
Ninkay caasidaaya waxay tiraahdaa, war ninkan faqriga Ilaahay foolxumo kana baday, maxaa i dul dhigay bay tiraahdaa. Laakiin ma oga waxa khayrka ugu jiro. Subxaan Allah, waxaa laga yaabaaba inay khayr u tahay oo Ilaahay qaadirka ah asagu uu ogyahay. Muxuu ahaa baabuurkan shaaracay istaagay? Ma garat? Marka waxaasoo dhan waxaan ugaga soo socdaa, qofku markuu dhinto tii Alla u timaado. Waad aragteen meeshaan waddankaanan jooga waxaa laga yaqaanaa meesha qofka lagu xabaal lagu dhaqayo ayaaba kafantu iska taalaaba, waxba kafana lagama rabo. Gurigiisi miyuus waxba ka soo qaadan? Maalkiisii tirada badnaa miyuus waxba ka soo qaadan? Waxba kama soo qaadan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Weli ma aragteen qof gurigiisii intuu dhintay wax ka soo qaatay? Ma aragteen alaab ka soo qaatay oo kabihiisii ka soo qaatay oo dharkiisii quruxda badnaa uu jeclaa ka soo qaatay oo xoolihiisii wax ka soo qaatay oo sahay ka dhigtay? Maba jiraba. Bas wuxuu xoolihiisii uu ka soo qaatay waa intuu la baxay miyaa? War ma idinla taha adinka sidaa? Wuxuu la baxay buu ka soo qaatay, wuxuu cunay buu ka soo qaatay, wuxuu ka soo qaatay bes wuxuu afkiisa iyo adankiisa u kala baxay unbuu ka soo qaatay. Ma waxaad leedihiin ninku dharkiisii iyo lacagtiisii iyo bangiyadii iyo adduunkiisaa ugu kala bashkaxnaa, waxba kama u soo qaadan? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Marka walaalahay, hadalkii baan idiin waday. Ninkii taajirka ahaa, meeshii shaqadaan imid, meeshaan biyo kala baxaya. Meeshii shaqadaan imid. Shaqada haddii la yimaado xoogaa waa la mashquulaa, magaratee. Meeshayda shaqada ayaan imid. Marka aan idiin kamila insha Allah. Marka walaalahay, ninkii taajirka ahaa oo sidaa xoolaha badan haystay oo adduunyada nuskeeda haystay, maxaa ku dhacay oo malaabiskii abyadka ahaa oo shanta waar ahaa sadaqada loogu xiro? Maxaa sadaqada loogu xiray oo tiisiyo dahaba loogu soo qaadi waayo, loo gelin waayo? Dahab isagoo ah maxaa loogu xiri waayo? Aniga waxaan ka hadlayaa waa muslimiinta, maahan dadka kale. Dadka kale waa laga yaabaa xoolihiisii iyo qoryo buntuqyaa iyo xoolo muxuu ahayto dahabkiisii iyo sanduuq dahaba iyo in lagu dhex rido, la yiraahdo ninkaanu maal buu lahaa, ninkaanu taajir buu ahaa, ninkaanu nin xoog badan oo feeryahan uu ahaa, ninkaanu nin heesaayo xoog isu ruxuu ahaa, in la yidhaahdo waa laga yaabaa. Laakiin waxaan ka hadlayaa waa dadkan masaakiinta ah. Ilaahay agtiisa masaakiinka maahan, ayagaa ugu qowad weyn oo ugu wanaagsane. Dadkaasaan anigu ka hadlayaa. Lama arag nin xoolihiisii qaar lagu raray oo la yiri ha qabriga ha la galo, kabihiisii xataa yaryarka ay ugu liito oo xamaamka la geli jiray xataa qof la raaciyey ma arag. Waxaa iga yaabisay, waaba yaabe yaa, waaba iga yaabisay, dadka maxaa loogu dari waayey kabahooda iyo dharkooda iyo dahabkoodii iyo xoolahoodii iyo xoogaa maxaa loogu dari waayey? Ilaahay agtiisa waxba kama aha waxaa loogu dari waayey. Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Nin walba camalkiisaa ka raacaya. Ilaahay agtiisa subxaana qaadir waxba kama aha. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxaa ku sharaf leh oo ku qabiilo wanaagsan oo ku dadnimo wanaagsan oo ku diin dad, qofkii diin leh oo Alla ka baqa. Diinta maahan intaa diin taqaana inaad dadka ku najaasaysid ama dadka ku baadid ama dadka ku dhacdid maahan. Waa inaad Alle ku taqaanid subxaana qaadira, aad ogtahay waxa Ilaahay ka har ku yiri iyo waxa Alla raac ku yiri. Labadaa waa inaad ogtahay. Waa inaad Ilaahay cadaalad aad muxuu ahayto aad ku socotahay. Waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala kii ka baqa oo wax walba meel iska dhiga waa ina ahaataa. Qofku markuu Alla ka baqo maahana Allaan ka baqaya anigu Allaan ka baqa maya. Waa inaa Alla uga baqdaa siduu kuu jeedo. Hadeertaana hadlaya inuu kuu jeedo, waana ii jeedaa, waa i og yahay waxaan leeyahay, anoo dhan buuba i abuurtay oo i leeyahayba. Marka waxaa weeye aadanaha, walaalayaal, waxaa la iska rabaa inaad ogaataan Haddaad wax dhoobdhoobtid meel iyo haddaad wax tuumtuumiso, carruur badan, wiilal badan baad dhashay, gabdho badan baad dhashay, adduunyaad xaraysatay, guryaha iyo dhul iyo baabuur iyo maal iyo dahab iyo diinaar baad isku dartay. Waxaasoo dhan waxba Ilaahay lama ahan. Baacuudo garabkeed lama dhamma. Baacuudada garabkeeda waaba weynyahay, Allayba caabudaaye. War waxaan ku leeyahay, xiriga kan ugu liitaa xaarkiisa ma dhamma, lama dhamma. Marka Ilaahay subxaana qaadira wax walba waa kan agdara, wax walba waa kan sameeya, kan ku diloo ku nooleeyo weeye. Haddana ku nooleeyo lagu waraysto, aada hadashaa adoon cidba kula hadlin baad iska hadashaa. Saanaanaha kaanaan sameeye, xaaraami baana, dadkaan dhici jira, xaaraamiyad baana, Ilaahay hanaga najeeyey, kanaan samayn jira. Kee hadhow ciddo ku weydiin maysa, adiga unbaa iska daldalmaya. Ma isqabatid oo iscelisid oo ceebtaada qarisid? Ma qarin kartid, sababtay ta Ilaahay baa hadal ku yiri, Ilaah baa kaa hadal siiyey, subxaana qaadira. Laakiin intaan Ilaahay kaa hadal siinin, fursad baad haysataa hadda, fursad weyn baad haysataa, fursad weyn baad haysataa. Intaan beri Ilaahay kaa hadal siin oodan iska hadlin oo ceebtaadii oo dhan sheegin oo dhihin xaaraamiyad baan ahaa, dadkaan dhici jiray, dadkaan xadi jiray, waxunoo faaxishaan Alla raalli ka ahayn baan samayn jiray, dadkaan xaman jiro, hilibkoodaan goosko, intaadan dhihin haddeer ka faa'iidayso, ka faa'iidayso hadda. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, subxaana qaadira. Ogow in laguu jeedo, in laguu jeedo. Dadkaad iska qarisa, laakiin Ilaahay ma lagama layskama qarin karo. Alla layskama qarin karo, Alla layskama qarin karo. Beri dad baan xaman jiro oo madaxaan saa uga jiranaayo, waa waray hoogay, ma jirto. Wallaahi inaadan jirinina, waa adaa hadlayo, sheegayo, wax walba adaa sheegaya, farahaagaa sheegaya. War dulli ku baxee, maxaad noo sheegaysaa? Soo cadaabta geli maynuu yiri baa leeyi. Intay farahiisii hadleen, bash bash bash, anigu kanaana kana igu samaysa, keera i yeeshay, kaasuu i yeela, kaasuu igu markaas. War dulli ku bax, cadaabta soo leyna gelin mayo. Masaa ka hadlay? Mayagaa warkiisa ujeeda? Sababtay tahay Allaha qaadirkaayo qanigaayo weyn ayaa la hadlay oo yiri hadal, hadal baa la yiri. Markaas waxaa weeye wax walba ayuu sheegayaa, wax walba qof muslima ku samaysay, qofaad cuntay, hilibkiisa cuntay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam laba dumar ahaa waxaa la gabar bay waxaa la yiri ay xanteen. Markaasuu yiri, cantuugo waxaad cantuugteen walaashiin, carshigaan haddii loo qaybiyo dhiiggiisa aan la muxuu ahayta aan la koobi karin. Waa gabar ay xanteen oo ay yidhahdeen gabadhaas waa gaaban tahay. Bal hadda day, innaguna dadka hilibkiisaan hameynaya maalin cunnaa, been baan ka sheegnaa, waa xamannaa, balaayo uusan hayn baan dusha ka saarnaa. Soo Ilaahay nooma jeedo? Soo Alla nooma jeedo? Soo qanigu nooma jeedo? Soo Ilaahay beri naga xisaabin mayo oo na arki mayo? Soo Ilaahay na arki mayo? Mar walba markaad aragtid Qur-aanka, aad tafsiirkiisa dhegaysatid, wallaahi waxaad dhahaysaa adduunyadaad iska nacaysaa, adduunyadaad iska nacaysaa. Waxaad leedahay, war sidaan si miya noloshaan? Maxaa la ii nooleysiiyey? Intaan marka aadan aakhiro dhihinin, war maandhintoo aan soo cibaadayste. Haddeer intaad noosho, afkaaga qoyan yaho, aad nagnag leedaho, sidaydoo kale aad hadlaysid, ka Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Walaalayaal dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa idin jeclahay. Cadaabta anigu ka baqayo, Ilaahay naga najay annaga inta islaamabe, baan idinkana idinla nacayaa. Waxaan rabaa gable intaan maaragtaa muxuu qofka bilowaadanka waxaa la rabaa inuu ehelkiisa xiriiriyo. Haddaad laba goor qof u dirto, waxaa lagu leeyahay muxuu dantuu naga leeyahay? Maxay maxaan dantaan kaa leeyahay? Ta maxaan kaa rabaa? Maxoolaa isiinaysaa mise waad muxuu hayto? Maxaan kaa rabaa? Waxaan kaa rabaa walaal baa ta inaan ku xiriiriyo, inaan ku dhaho see tahay, ma fiican tahay, adigu ma fiican tahay, saaka ma barida. Waa waajib bay kugu tahay walaalkaa inaad bariidisid, walaashaa inaad bariidisid, adeedadaa inaad baridisid, adeerkaa inaad bariidisid, abtigaa inaad bariidisid, inaad waxa qofka. Laakiin haddaan u qaato qofku hadduuba ila soo hadlo inuu dembi iga rabo, waa dhibteeday leedahay. Walaalayaal, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaah ha noo naxariiso. Qofna qof wax kama rabo, qof walba Ilaaha qaniga oo weyn oo labadan dabool dhexdiisayna ku noolaysiiyey, cirkaan badooni camuudka, dhulkan uu goglay Ilaahay oo sharafta leh oo Ilaahay nagu karaamadeeyey oon ku noolnahay, qof walba Ilaahay baa ku irsaaqay, qofna qof wax kama rabo, ma garateen? Laakiin Ilaahay subxaana watacaala inaad dariskaaga xiriirisid, inaad qaraabada la xiriiriyo xaq weeyaan. Maahan ujeedo kale in laydinka leeyahay ama ujeedo kale aniga aan u maleeyo inaad iga leedahay maahan. Marka waxaan leeyahay walaalahayga dhammaantiin, Ilaahay subxaana watacaala dembigeena iyo dembi waaridkeenba ha dhaafo. Ilaahay ha inoo naxariisto, Ilaahay ha inoo naxariisto, Ilaahay ha inoo naxariisto, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Addoon maskiinoo daciif ahana, daciifa waxaa lagu leeyahay qofku markii naftu ka dhacdo iskama muxuu ahay, kaadidii baa iska soconaysa, Xaarkii iyo shubankii baa iska socon, sababtii ta ma celin karo. Awal Ilaahay baa subxaana qaadir dabool u yeelay oo celiyey oo kulli shay oo qofkaa socona quruxda badan oo korkaa ka cataraya kaa dhigay. Laakiin markii naftu kaa dhacdo, calooshii wuxuuba waa iska soconayaan, afku aburku iska si, dhaguhu waa iska daadanayaan, indhuhu waad aragteen qof dhintay, waa aragteen, wax walba waa iska soconayaan. Sababtii ta male wax celinaya maleh. Marka aadanahaas kiiskaabaa taa oo soconaya, kiis soconayaa tahay. Markii neefta laga siibanayo dhush isku dhahaya oo shuban iyo xaarka iyo kaadidu iska daadanaysa, maxaad u ceshan weyda? Dadka ugu daadinaysaa ku qaadaya, maxaad u yeeli weyda? Maleh, maleh. Qof baa qallalan oo wuxuu nadiif isagoo ah. Sababtay ta Ilaahay subxaana watacaala qof walba siduu adduunkii ku ahaa ayaa adduunka markii laga wadana uu noqonaya. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii dembigooda la dhaafo oo loo naxariisto. Ilaahay inuu naga dhigo maalintaana tabar lahayn oo awood lahayn oo xoog lahayn oo xoolo haysan oo cagacadnahay oon waxba ana wada marada cad oo kafanta ah oo naloo soo bariyey ama nala ku masjidka naloo kaga xiray, ama haddiiba Ilaahay masjid hadda nagu dilo, haddaan Ilaahayba bad nagu dilin ama aan cir nagu dilin ama aan meel kale Ilaahay nagu dilin oo Ilaahay noogu talagelin, Ilaahay meesha noogu talagalo meel khayr qabto oo Ilaahay maalintaa raalli naga yahay Allah naga dhigo. Meel Alla raalli naga yahay Allah naga dhigo. Ilaah noo naxariisto. Qaraabada inay isxariiriso waa fiican tahay. Inaad dembigaaga qofka muslimka dembigaaga aad ka ilaalisid, adigana kaa kiisa aad Ilaahay ka magan gashid, waa wax lagu faray. Adna kaaga ka ilaali, kiisana Ilaahay ka magan gal. Ilaahu qofkaa sharkiisa idhaafi dheh, Ilaahu qofkaa sharkiisa idhaafi dheh, Ilaahu qofkaa sharkiisa idhaafi, sharkaygana Ilaahay iisaankaa ka nabadgeliya dheh. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa idin jeclahay, walaalahay baa tihiin. Ilaahay subxaana qaadira waxaan ka baryayaa Ilaahay intii roona rooraan doonta Ilaahay inuu ina ku irsaaqo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu ubadka noo nabadgeliyo oo noo xafido oo noo ammaaniyo oo kuwii diintooda salaada Ilaahay inuu ku hagaajiyo. Dhammaan ciyaalka meelay joogaan Ilaahay salaadaha ku hagaajiyo. Gabdhahaaba salaada ku roona, wiilashii Ilaahay salaada wiilashaha ku hagaajiyo. Ilaahay salaadaha ku hagaajiyo. Ilaahay gabdhiyo wiilalba salaada Allaha ku hagaajiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim.